Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda aniga waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir qaybtiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka leegareeya, lana sii wadaaga saaxiibadiin. Haddaba cid walbo muuqaalka leegareysa, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in umuuraheeda uu sahlo, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, dhammaanna dunuubtooda Ilaahay uu dhaafo. Xaasidka waxaan leenahay: xaasidow, xoog ka beel. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Weligaa ma liibaanaysid adduunye iyo aakhiro biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay leegta lacag meehe, ku dhufa leegta. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa macluumaad xasaasi ah, iyadoo ducada aan ka dhigan doonno qeybaha dambe. Waxaana janankeena aad ka daawataan xogo xasaasi ah oo sir ah. Waxaan eegi doonnaa macalinka Soomaalida ee u bixisay dilaaga, hase yeeshee asiga sheegtay in dad badan uu dilay, Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case ama Cadaawe ama Khaalid, oo dad badan oo Soomaali ah oo qaarkood ay ku jiraan kuwo u shaqeeya dowladda, fanaaniin iyo weliba mas-uuliyiin kala sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba xogtaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo weliba warka Ilka Case uu sheegay iyo shakhsiyaadka uu sheegay oo qaar ka mid ah la qabtay, qaarka kalena xogtooda hay-adda NISA ee baarayso. Intaan la qabanin ka horna waxay hay-adda NISA saraakiil ka tirsan ay xaqiijiyeen inay diidan yihiin inay ku fududaadaan qaar, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mida ay yihiin madax oo ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case, kana soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, qabiil ahaanna Soomaalida markii la eegaya ka soo jeeda beesha loo yaqaan Galladi oo degta degmada Afgooye iyo weliba qaybo kaleoo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin asal ahaantiisa ka soo jeeda degmada Buulamareer, ayaa dhowaan asagoo ku dhex jiray hay-adda NISA la qabtay. Waxaana Maxamed Xaajow oo magacyadiisa kale loo yaqaan Ilka Case iyo sidoo kale magacyo kale oo la mid ah kuwa Ilka Case sida Cadaawe iyo Khaalid ayaa loo yaqaanay. Muddana wuxuu ka tirsanaa dadka ku dila magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida asiga qudhiisa uu qirtay. Waxaana Maxamed Xaajow Ilka Case lagu xukumay dil toogasho ah, ayadoona arrinta fadeexadda oo hore aan u soo sheegnay xogo kaloo ku saabsan oo xasaasi ahna janankeena aad ka daawan doontaan. Waxay tahay Maxamed Xaajow magaciisa Ilka Case waxaa la maqlay sanadii 2014-ka, waxaana magacaasi shaaciyey rag laga soo qabtay degmada Xamarweyne ayagoo doonaya in dilal ay geystaan. Waxaana sidoo kale dabadeed la qabtay dad badan oo sheegayay magaca Ilka Case, Cadaawe, Khaalid iyo weliba magacyo kale oo dhammaantooda la yidhaahdo Maxamed Xaajow. Maxamed Xaajow ayaan si rasmi ah loo ogeyn magaciisa dhabta oo ahaa Maxamed Xaajow, ahaana bara ka tirsan jaamacad ku taal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in 2016-kii ay qabteen hay-adaha amniga, dabadeedna la sii daayey markii lagu waayey dembi. Sidaan idiin soo sheegnay, wuxuu kadib la xidhiiray madaxa sirdoonka hay-adda NISA oo loo geeyey Sakariye Xaaji Maxamuud oo ahaa madaxii hore ee amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab. Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi aan iraahde, wuxuu Sakariye muddo hadda uu maamulayay madax uu ahaa madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA. Waxaana dabadeed Maxamed Xaajo uu u sheegay in uu la soo xiriiray nin lagu magacaabay Ilka Case, magaciisa kalena la yidhaahda Cadaawe, oo isku dugsi ay ahaa jireen, sidaas aawadeedana uu doonaya ninkaasi inuu kala shaqeeyo hay-adda in lasoo qabto. Waxaana dabadeed isku afgarteen labadooda inuu la shaqeeyay hay-adda NISA. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey, sida muuqaalka hore aad ku daawateen, uu soo gudbin jiray macluumaad aan dhammaystirnayn, sida qaraxii ka dhacayay gobolka Banaadir oo ay fulisay gabar madax ka ahayd qaybta naafada ee gobolka, iyo weliba macluumaad kaloo dhowr ah oo qaraxyo ku aadan ka dhacaya Muqdisho, laakiin muusan sheegi jirin xilliga iyo wakhtiga qaraxyada ay dhacayaan, taas oo keentay in hay-adda nabad sugidda ee NISA inay si weyn ay u aaminto Maxamed Xaajow. Laakiin qofka uu raadinaya Ilka Case ama Cadaawo waa isla Maxamed Xaajow. Arrinta la yaab kale, taas oo fadeexad weyn ku naqatay hay-adda NISA. Waxaana durbadiiba xilka laga qaaday Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi, madaxii hore ee amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab, haddana ahaa madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA, markay soo baxday fadeexadda ku aadan in muddo dhowr sano ah Maxamed Xaajow hay-adda uu u raadinayey Ilka Case iyo Cadaawe in xogtiisa, xogta waa xogta shakhsigaasi la baxay Ilka Case iyo Cadaawe xogtiisa inuu keeno, laakiin isla asigii uu ahaa Ilka Case iyo Cadaawe, taasoo dhabarjab ku naqatay hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxaana arrintan si weyn ugu amagaagay hay-adaha sirdoonka caalamiga ee caawiya hay-adda NISA, sida hay-adda Maraykanka ee sirdoonka, tan Ingiriiska iyo weliba kuwo kale oo Yurubiyaanka ah oo dhaqaalo badan ku Hay-adda NISA, waxaana madaxa ay la qabsadeen Maxamed Xaajow qaabka uu u khiyaanay iyo weliba qaabka uu u siray madaxda hay-adda sirdoonka ee NISA. Laakiin durbadiiba waxaa dowladda ay qaadatay go'aan ku aadan in shaqada laga eriyo madaxii sirdoonka ee NISA, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, oo muujin waayey fawjignaan dheeri ah. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya ayaa samaysay baaritaan dabagal weyn, waxaana la sheegay ku dhowaad ilaa 30 qofood inuu sheegay Maxamed Xaajow Ilka Case, kuwaasoo ka kala tirsan xafiisyada wasaaradaha dowladda iyo weliba tan gobolka Banaadir. Waxaana la qabtay tiro badan oo la sheegay in Ilka Case ay la shaqayn jireen muddadii ku dhex jiray hay-adda sirdoonka ee NISA, islamarkaana ahaa sidoo kale uu ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa warar xaqiiq ah ay sheegayaan in wasaaradaha dowladda qaarkood laga soo qabtay tiro badan oo qaybta sirdoonka iyo weliba canshuuraha u qaabilsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaar kale ayaa laga soo qabtay dekedda Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ah howlwadeennada dekedda, gaar ahaan meelo wanaagsan ka joogay, islamarkaana u gudbin jiray dagaalyahanada Al-Shabaab badeecadaha iyo raashinka soo degay usoo dega ganacsatada. Dabadeedna waxay canshuur ka qaadi jireen dagaalyahanada Al-Shabaab ganacsatadaasi raashinka usoo dega, waxaana ganacsatada muddo fara badan ay ku jahwareersanaayeen xogtooda dekedda Muqdisho cidda gudbisa. Laakiin waxaa la sheegay Ilka Case hadda inuu fududeeyey shakhsiyaadka dekedda ku dhex jira ee la shaqeeya dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxbuuskan hadda dilka ku xukuman ee Maxamed Xaajow, oo loo yaqaan Ilka Case ama loo yaqaan Cadaawe ama la yidhaahdo Khaalid, waxaa sidoo kale uu sheegay shaqaalo badan oo ka shaqaynaya gobolka Banaadir. In ku dhow 30 shaqaalo oo ka shaqaynaysa gobolka Banaadir ayaa shaqadii laga joojiyey, qaarna waa la xiray. Waxaase ka mid ah dadka la xiray oo la qabtay fanaan, waa fanaan ka tirsanaa fanaaniinta gobolka Banaadir, islamarkaana xil muhiim ah ka hayay gobolka Banaadir, gaar ahaan wuxuu ahaa agaasimaha qaybta fanka ee gobolka Banaadir, waa Abshir Gaarane Axmed. Master Abshir Gaarane Axmed waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii la shaqaynayay dagaalyahanada Al-Shabaab muddada fog, wuxuuna ku biiray dagaalyahanada Al-Shabaab muddo hadda laga joogo 5 sano in ka badan. Wuxuu ku biiray, sida afkiisa uu ka qiranayo, 2013-kii. Dhowaan waxaa laga qabtay hotel ku yaal duleedka Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaan xeebta Liido, hoteelkaas oo ah hotel caalami ah. Xilligaasi waxaa la sheegay in Abshir Gaarane Axmed uu u aaday saxan asoo ah agaasimaha fanka ee gobolka Banaadir, maadaama aan laga shakinaynin. Wuxuuna isla sawiraa dadka magaca leh ee aada magaalada Muqdisho, waxaana hadda sawiradana qaarkood uu la sawiran yahay gabar social mediaha caanka ah, waa Hana Abuukar, oo si weyn loo yaqaan. Waxayna isku arkeen hoteelka lagu qabtay ee uu leeyahay wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Abshir Gaarane Axmed waxaa la sheegay inuu hadda ahaa agaasimaha waaxda fanka ee gobolka Banaadir, waxaana la sii jiray dhaqaalo badan oo arrimaha horumarinta fanka ah. Wuxuuna gobolka Banaadir ka shaqaynayay tan iyo guddoomiye Taabid xilliguu joogay guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistee, oo ay dishay gabar agaasimo ka ahayd gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ninkan la tuunsan yahay inuu ku lug lahaa dilkii Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waa shakhsigan laga qabtay gobolka Banaadir, laakiin asiga dhankiisa wuxuu qirtay in 2013-kii Abshir Gaarane Axmed inuu ku biiray dagaalyahanada Al-Shabaab, uuna u qaabilsanaa dhanka canshuuraha gobolka Banaadir. Haddii hadda aan idiin sheego dad badan oo magac leh oo la qabtay, qaarkiin waxaad qabsanaysaan madaxa, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, sida uu sheegayo Macalin Ilka Case Maxamed Xaajow, ninka sheegtay inuu dilay ku dhowaad 100 qofood oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu ku kala dilay meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaase dad badan ay shaki gelinayaan Maxamed Xaajow dadkan uu sheegayo asagoo dilka ku xukuman iyo waxa ku qasbaya. Waxaa dadka qaarkiis ay u fasireen inuu doonayo in lasoo ciribtiro dadkii la shaqaynaya, maadaama asiga dhankiisa hadda la hayo, halka dadka kalena ay shaki gelinayaan maskaxiyan iyo caafimaad ahaan, iyo weliba inaan la jir dilin Maxamed Xaajow, aan lagu qasbin dadka uu sheegayo. Waxaana dadka qaarkiis ay isdhihi karaan wuxuu qofkan sheegayaa qof walba uu yaqaano, laakiin hay-adda NISA waxay ku hoolan tahay baaritaanka dadkan uu sheegay Maxamed Xaajow, kuwa runta ka ah iyo weliba waxa beenta ka ah. Ilaa hadda waxaa la xirxiray dad tiro badan, kuwaasoo NISA dhankeeda ay ku doodaysay inay xaqiijisay in warka Maxamed Xaajow Ilka Case uu ka sheegay inay yihiin war sax ah, halka sidoo kalena ilo kaloo ka tirsan hay-adda NISA ee ii sheegeen inay ku jiraan dadka la sheegay dad madax sare ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddaba xogtan iyo weliba arrimahan sirtaa wixii kusoo kordha kala soco barta YouTube-ka aan ku leenahay. Haddaan ugu cusub tahay, furo gambaleelka sidaad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada xogagta xasaasiga ee aan soo gudbinno. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay.
Umuuraha leedihiin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alqaasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu dhammaanteen ba inoo naxariiso. Ilaahu adaa gargaarka bixiya, dhammaanteen ba Ilaahu inoo gargaar oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Ilaahu inta awlaad doonaysana Ilaahu awlaad baari ah Ilaahu sii ya Allah. Inta guurka doonaysana Ilaahu guurka u wanaaji. Ilaahu dhammaanteenna umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahla. Waxaan kaa magangelinaa ya Allah kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha uu inoo maleegayn Ilaahu ku celi. Ilaahu magaceeda wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa naxariistaada adduunya midda aakhira. Ilaahu waalidiinteenna Ilaahu u dambi dhaaf. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu salaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu dhammaanteen ba noo gargaara oo inoo kaalmee. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.